Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Canada. Kulanka labadan mas-uul oo ka dhacay magaalada Addis ee xarunta wadanka Itoobiya ayaa waxa ay uga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Canada. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in ay dowladda Canada diyaar u tahay horumarinta Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay gacan ka geysan doonaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidii Soomaaliya ay gacan uga geysan lahaayeen in ay cagaheeda ku istaagto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu dowladda Canada uga mahad celiyey sidii ay daryeel xoog leh ugu fidisay Soomaali badan oo ku nool dalka Canada oo qaxooti ahaan ay halkaasi ku yihiin. Wasiirka amniga ee Jubbaland ayaa faahfaahiyey qaabkii uu uga baxsaday xabsi dowladda federaalku ay ku haysay muddo oo ku yaalay magaalada Muqdisho, iyadoo dhinaca kalena xiisadii ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Waryaheena Maxamed Iidle ayaa ka waramaya.
Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur ayaa markii ugu horreysay waxa uu shir jaraa'id kaga hadlay xarigii dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu geysatay magaalada Muqdisho iyo qaabkii uga baxsaday goobtii ugu xirnaa dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ku taala. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, wasiirka amniga ee Jubbaland, waxa uu sheegay in intii uu xirnaa ee 5ta bilood ahayd aan hal mar la geenin, sida uu hadalka u dhigay, xarun dowladeed, islamarkaana lagu xireeyey xaafado uu ku sheegay inay ku yaalaan degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir oo maalinba midna la geenayay, islamarkaana uu ku sugnaa goob aysan tegi karin madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Way dhacdaa dad ku kale aragti duwan in ay ku timaado barnaamijyadan oo kaleeto, wax iska imaan karo, laakiin waxaa haddana nasiib darre ahayd muddada 5ta bilood ah inaan xarun dowladeed arag laguna xirin. Waxaa markii soo baxday in ani markii la qabtay aan la igeynin wax xarun dowladeed ah hal maalin, guryo madaxda dowladdu aysan tegi karin, xaqiiqiyan riski ah, dad shacaboo Soomaaliyeed ay dhisteen, xaafado duur ah ku yaallo, dowladdu aysan kontaroolin, baa usbuucyaba guri la igeynayo laygu hayay. Ma garan karo waxaa la igu wareejinayay. Dabcan guryo xaafadda Xamar ku yaallo oo inta badan weliba ka mid ahaa guryihii lagu hayay, wax inta badan xaafadda Hurwaa bay ahayd, kolba maalinba guri in la igeeyo. Waxaa maxkamadda geeyey si shacabka Soomaaliyeed loogu qanciyo inaan dembi leeyahay bisha sagaalaad 6deedii, markaan 36 casho xirnaa kadib, bishii tobnaad 6deedii, 36 casho markaan xirnaa kadib baa waxaa la geeyey guri, waxaa la geeyey maxkamad ee gobolka Banaadir. Waxaa cajiib ahayd eedeyn waxaa jirtay 2015kii barnaamij siyaasadeed ku salaysnaa inta badan oo la ii soo jeediyey. Eedeyntaas horey laigu soo jeediyey waxay maxkamadda gobolka Banaadir iyo xeer ilaalinta qarankaba xireen bishii afraad 30keedii, sida inta badan ummadda Soomaaliyeed ay arkeen oo fayl dacwadeedkaas ay xireen, ay xirtay maxkamadda gobolka Banaadir iyo xeer ilaalinta intaba. Waxaa cajiib ahayd in isla guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir oo bishii afraad warqadda qoray, isla asagii anigoo laigu eedeynaya isla barnaamijka asaga ah la igeeyo oo guddoomiyihii naftiisa uu yaabo.
Cabdirashiid Janan oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo wasiirka amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan intaba ka warqabin xarigiisa, waxaana uu sheegay in xarigiisa ay ka warqabeen saraakiil uu sheegay in darajooyinka lagu siiyey shaar qabiil, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan kaloo rabaa inaan xaqiijiyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ummadda inaan u xaqiijiyo meel aan ku xiranahay kuma soo reg. Wasiirka amniga oo isku bahda ahayn ma uusan ogeyn meel aan ku xiranahay. Shakhsiyaad yaroo kooban oo taliyaha nabadsugidda qaranka Fahad Yaasiin Kulane oo baawar aada u fara badan, dabcan shaati qabiil baa lagu siiyey aan dhihi karo, ama ku xirtay ama wixii dowladda iyadii naasabadan ee ku burburtay in raad badanoo ka mid ah ayoo ku shaqaynayo aragtida ii muuqanayso in qofka saddexaad oo barnaamijkaas ka warqabay wuxuu ahaa Saadiq John oo ah Jenaraal Saadiq John oo ah taliyihii qaybta gobolka Banaadir.
Saddexdaas nin dabcan waxaan hubaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya lugna inuusan ku lahayn, ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan u xaqiijiyo inuusan lugna ku lahayn dhibaatayntii 5taas bilood la imariyey. Meel aan ku xiranahay iyo wax la haysta midnana uusan ka warqabin ra-iisul wasaaraha dalka. Taasna xaqiiqiyan wax dhab ah oo jirtay ahayd. Falilahi alxamdu walmanna, barnaamijka asaga ahaa waan ka soo gudbay, waxaana ii suurta gashay waddo kastoo isticmaalayba inaan maanta xorriyad ahay, joogo deegaanada Jubbaland degmo ka mid ah, ku suganahay Buulaxaawo.
Wasiirka amniga Jubbaland Janan waxaa sidoo kale uu ka hadlay nasiib darana uu ku tilmaamay xaaladda siyaasadeed ee gobolka Gedo, waxaana uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ee la geeyey gobolka Gedo ay haddaba bilaabeen, sida uu yidhi, dhibaatooyin ay meelaha qaar ka geysanayaan. Waxaana uu sheegay in mas-uuliyad darada ka timaada dhibaatada ka dhacda gobolka Gedo ay qaadanayso dowladda federaalka, oo uu ku eedeeyey in deegaano nabdoon ay colaad ka abuurayso.
Intii ayadahadoo nabadda ahayd maanta inay dowladdu nabadda ka qaado oo mas-uuliyiintii dowladda u sarreeyey ay ku fikiraan in shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adihii samafalku ka dhex shaqaynayay oo ummadda bulshada oo dowladda looga baahnaa qaybo badan oo ka mid ah u hayay shacabka Soomaaliyeed in khalkhal la geliyo oo shacabkii la dhibaateeyo oo hadda dhimasho jirto oo dhac uu jiro oo shacabka khalkhal la geliya. Arrintaasna xaqiiqiyan waa arrin aan aad uga xumahay, waxaana dabcan mas-uuliyaddeeda qaadan doono madaxda Soomaaliyeed oo go'aansatay in dal nabad ah ciidamo Soomaaliyeed ay joogaan oo daroowisha dowlad goboleedka Jubbaland ay leedahay khalkhal intaan la eg la geliyo oo dhibaato intaan la eg lagu sameeyo, iyadoo waxaa lala diriraya ay tahay hebel baa necbahay. Waxaa guuldarro ah hebel baa necbahay ama ree hebel baa necbahay in shacab Soomaaliyeed noocan loogu galo. Waa arrin xaqiiqiya aad.
Codka Cabdirashiid Janan, warbixintii waryaheena Maxamed Iidle ayuu u dambeeyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa amaro ka soo saaray shirkadaha u bareera burburinta wadooyinka magaalada Muqdisho. Maryamo Jibriil ayaa ka waramaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa soo saaray amar culus oo ku socda shirkadaha u bareera in ay jeexaan ama buuriyaan laamiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa waxaa lagu sheegay in marar badan aan la aqbali doonin in shirkadaha ay jebiyaan laamiyada islamarkaana ay ku fuliyaan danahooda gaarka ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa wuxuu sheegay in sharciga lala tigsan doono shirkadaha islamarkaana ciqaab adag ay mari doonaan cid kasta oo arrintaasi ku dhiirata. Laamiyada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa xiliyada qaar jibiya shirkado kala duwan, kuwaasi oo dhulka hoostiisa mariya fiilooyin ama biro. Maryam Xuseen Jibriil, Dalsan TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya oo ku maqnaa safaro uu kusoo kala bixiyey qaar ka mid a dalalka caalamka ayaa dib ugu soo laabtay gudaha dalka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa waxa uu markii uu kasoo degay garoonka magaalada Muqdisho uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya waxyaabihii looga baahnaa dowladdu aynan qaban. Waxa uu tusaale usoo qaatay ballanqaadyadii uu muddo 3 sanaha ka hor uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo uu sheegay in ilaa ay xilligan aynan jirin wax ka soo naasacdaaday. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in doorashada la filayo 2021 inay ka dhacdo Soomaaliya uu walaac xoogle ka muujinayo.